Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa doonayay sida Tonkeeperka lacagala baxa lacagta. Marka Tonkeeperku waa waxa ugu fudud ee lacag kala bixi kartid. Sida exchange-yada ayaad kala bixi kartaa. Exchange baad odhanaysaa lacagta kugu jirta, kadibna waxaad u diraysaa ciwaan kale, kadibna waa lagu soo saarayaa. Exchange-yada haddii aanad garanayn, anaga ayaa ku sharaxayna. Markaa soo dhadhawaada. Marka koowaad send baad odhanaysaa. Markaad send tiraahdid, halkaa paste uu kudha ku leeyahay, linki bay kuusoo dirayaan dadkan exchange-ku. Linkigaa baad gelinaysaa. Linkiga markaad gelisid, xaggana waxaad gelinaysaa magac lagugu qorto. Sida waxaad iska gelinaysaa oo kale magacaad adigu garanaysid baad gelinaysaa. Magaca markaad gelisid, xaggana linkiga gelisid, kadibna continue baad dadka odhanaysaaba. Sida linkiga loo gelinayna haddabaan isla wada eegno. Waa kana exchange-ka, saasoo kale aad u gelinaysaa. Markaasaa u gelisid magacaa, tusaale ahaan bay iminka iga tahay. Halkan oo kalena waxaad gelinaysaa sidoo kale hi, aduu magacaada adu isleedaad ku garanaysaa baad gelinaysaa. Kadibna continue baad odhanaysaa, saasaad qofkii ugu diraysaa. Maad garateen? Markaas marka qofkii saa ugu dirtid, kadibna bas saas markaad ugu dirtid qofkii, qofkiina wuxuu kuu soo dirayaa isagana lacagtii, wuxuu kuugu soo dirayaa sida Hormuudkaaga, Saadkaaga ayuu kuugu soo diraya isagana lacagta, saasay kuugu soo bedelayaa. Marka halkaad kala xiriiri kartiinna waxaan inii soo dhigayaa linkiga hoose ee profile-ka yaala baan inii soo dhigay. Marka sida 1xBet oo kaleba, markaa qofkii doonayna loo soo bedelo, waad soo linkigaasaad soo raaci kartaa. Marka halkaas ina kugu soo bedeli insha Allah. Lambarka WhatsAppka si aad u heshid, halkaas kasoo raaci kartaa. Waa idinkaa dee dadka aan weli ka saaran, dadkii ka saartay halkooga, dadka aan laakiin weli ka saaran la soo xidhiidha linkiga.